بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على من أرسله الله رحمة للعالمين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. اللهم أكرمنا بنور الفهم، وافتح علينا لمعرفة العلم، وزين أخلاقنا بالحلم، وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل القرآن العظيم لنا في هذه الدنيا قرينا، وفي القبر مؤنسا، وعلى الصراط نورا، ويوم القيامة شفيعا، وإلى الخيرات كلها دليلا وإماما. ومجلس كيني كوباد تفسيرك kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ku baranaynay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaynu u mahadinaynaa mar walbana nicmooyinkiisa inoogu deeqaya, inoo fudaydinaya inaynu kitaabka Ilaahay la soconno oo aynu soo bilowno oo aynu dhammaystirno. Waxaynu Rabbi weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu camalkeenna ikhlaas inooga dhigo. Ilaahay camalkeenna mid isaga u badhax tiran oo raalli ahaanshihiisa aynu ku gaadhno Allah inooga dhigo. Majliskeennan Ilaahay ha inooga dhigo majliskii karaamaadka aynu ka helaynay, Allah inooga dhigo. Waxaa nabigeena ka sugnaaday sala allahu alay wasalam fi xadiid Abi Hurayra fi Tirmidi inuu rasuulku yidhi calayhi asalaatu wasalaam: qola kuma kulanto guri guryaha Ilaahay ka mida iyagoo aayaadka Ilaahay akhriyaya, dhexdoodana mudaarasaynaya, ilaa nazalat calayhim asakiina wagashiyathum alraxma waxafathum almalaa'ika wadakarahum allahu fi man cindah. Afartaa karaamaa laga helaa majaalistan Qur'aanka lagu barto, afartaa karaamo ayaa laga helaa. Waa marka koowaade, xasilooni baa soo degaysa oo qofka muslimka Ilaahay qalbiguu deganaansho iyo xasilooni u dejiyaa. Wakhashiyathum araxma ayaa rasuulku yihi, naxariis baa daboosho dadkaasi. Waxafathum almalaa'ika, malaa'ig baa u timaadoo hareereysa. Wadakarahum allahu fii man cindah, Ilaahayna wuxuu ka xusaa malaa'igta qiimaha badan ee agtiisa ku sugan ayuu dadkaa ku xusaa agtooda oo uu yidhaahdaa addoommahaygaa u fiirsada. Ilaahay majliskeennan ka haynooga dhigo, maadaama aynu waxaynu akhriyayno ama aynu mudaarasaynayno uu yahay kitaabka Ilaahay. Afartaa karaamo ayaynu majlis kasta kala kulmaynaa insha Allahu tacaala. Hadalka badin mayno oo Ilaahay kalaamkiisa inagu filan. Waxaan isku dayaynaa uun inaynaan maqsuudka tafsiirka ka tegin. Tafsiirku waxa weeye alkashfu can macaani kalimaat illahi tabaaraka wa tacaala, inaynu faydno oynu tusno macaanida Ilaahay kalimaadkiisa uu ka leeyahay subxaana wa tacaala. Sidaa daraaddeed waynu soo koobaynaa haddii Ilaahay idhaahdo, faahfaahin fara badan oo markaa wakhtiga qofka laga yaabo intii hore inuu ilowsiiyeba gali mayno insha Allah. Waxaan isku dayaynaa habeen kasta inaynu maqro akhrino. Caawa see akhriyi mayno oo bilowga iyo bog iyo bar Suurat Lbaqara unbaynu ku daynaynaa biidn illahi tacaala. Suurat lfaatixa, Suurat lfaatixa dee waad aragtaanoo kutubta Ilahay, kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay u tahay furay u tahay, iyadaa lagu furfurtay. Asxaabta nabigeena sala allahu aleyh wasalam markay kitaabka qorayeenna iyaday ugu horreysiiyeen. Magaceegana Alfaatixa baa la yidhaahdaa. Waa xagga maxay? Xagga qoraalka Alfaatixa magacaasay ku shuhrowday oo ku caanbaxday. Waxaa sidoo kale loo yaqaanaa Umulkitaab, waxaa sidoo kale loo yaqaanaa Umulqur'aan, waxaana sidoo kale loo yaqaanaa Ashifaa ama Alkaafiya, ila aakhiri dalika min alasmaa alati dakara alculamaa. Suurat alfaatixa fadaa'il fara badan bay leedahay. Fadaaishaasi kama gayoon karno haddaynu mid walba dul istaagno. Waxay nagaga filan xadiidka uu warinayo Ubay bnu Kacb radia allahu canhu waardaah, ou nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam: ma anzala allahu fi اltawraati wala fi alinjiili mithla umi alqur'an, wahiya sabcu lmathani, wahiya maqsuumat baynii wa bayna cabdii nisfayn. Wuxuu rasuulku yihi sala allahu aleyh wasalam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma soo dejin kitaabkii Towreed dhexdiisa iyo Injiilkumuu soo dejin suuraddan Umulqur'aan wax la mid ah. Waana asabcu lmathani, waa toddobadii lasoo celcelinayey oo ragcad kastaynu tukanno suurat lfaatixa inoo mashruuca inaynu ku akhrino. Waana mid loo qeybiyey ayuu Allah leeyahy subxaana wa tacaala, baynii wa bayna cabdii, aniga iyo addoonkayga ayaa suuraddani u qeybsan tahay. Laba qaybood baa loogu qeybiyey, oo xadiidkii kale wuxuu tilmaamayaa uu lahaa Ilaahay subxaana wa tacaala, qasamtu salaata baynii wa bayna Cabdi, asala oo looga jeeda suurat lfaatixa, addoonkayga iyo aniga waxaan salaada u qaybinay laba labaa loo qaybiyey. Qayb anigaa iska leh, qaybna addoonkaygaa leh, qaybna aniga iyo addoonkaygay u dhaxaysaa. Oo iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin waa inta Ilaahay iyo addoonka u dhaxaysa weeye. Suurat lfaatixa haddii bisinka lagu daro waa toddobo aayadood weeye. Haddii laga reebana toddobada meel kalea laga soo saaraa. Bisinka waxaa ka horeeya isticaadada oo la akhrinayo. Ilaahayna amar inagu siiye subxaana wa tacaala inaynu Ilaahay ka magan galno shaydaanka. Saddex meelood ayuu Qur-aanka kaga soo arooray. Aayadda toos ugu cad, Allah wuxuu uhi subxaana wa tacaala, faإida qara'ta alqur'aana fastacid biallahi min ashaytaan arajiim. Laakiin kelmadda aynu akhrinee ah acuudu biallahi min ashaytaan arajiim kitaabka kuma jirto. Waxay ku soo aroortay iyada oo markaas sidaa loo akhriyayo iyo siiqo kaleba sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka mar kasta ood rabto Qur-aanka inaad akhrido, waxaa mashruuca inaad acuudu billaahi min ashaytaan arajiim tiraahdo. Waxa ay culummadu ka hadlaan meelaha kor loo qaadayo iyo meelaha hoos loo akhriyayo. Waxaa xusid mudanuun meelaha kor loo qaado waxaa ka mid a kow, markuu qofku Qur-aanka akhrinayo ou maxfal ama dad hortood ka akhriyayo, isaguna uu bilaabayo inuu kor u qaado yaa la rabaa. Meelaha hoos loo akhriyayo salaadaa ka mid a. Salaada waynu akhrinaa isticaadada, laakiin kor uma qaadno. Macnaheegana waynu sheegaynaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim culummadu way isku qabtaan, waxaana laysku waafaqsan yahay inay qeyb kamida tahay aayad suuratu Namli. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen suurad kasta aayad kamida weeyaan bilowgeega. Suurat lfaatixa waa makiya, waxay ka mid tahay suwarkii soo degay qabla alhijra, hijrada nebiga calayhi salaatu wasalaam ka hor. Waxaynu bilaabaynaa tafsiirka suuradda. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim macnaheegu waxa weeye, acuudu waxaan magan galayaa, billaahi Ilaahay baan magan galayaa, min ashaytaani shaytaan baan ka magan galay Rabbi, shaytaanka alrajiimi ay almarjuumi almatruudi, la fogeeyey, laga eriyey naxariista Ilaahi subxaana wa tacaala. Marka Rabbi buu cuskanayaa qofku markuu Qur-aanka akhrinayo si aanu u waswaasin. Culimmada qaarkood baa waxay yidhaahdeen waxaa mashruuca Qur-aanka markaa aada dhammayso inaad tirahda acuudu billahi min ashaytaan rajiim, laakiin sida saxdaa waxa weeyi intaanad akhriin baad ohanaysa acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Iyaguna waxay ka eegeen amarka ah faidaa qara'ta alqur'aana, oo macnuhu yahay markaad Qur-aanka akhrido, markaad Qur-aanka akhrido fastacid billahi min ashaytaan rajiim. Marka maxaa soo baxaya? Qur-aanka kadib baad akhriyaysaa acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Macnuhuna sidaa maaha, waxa weeye faidaa aradta, markaad doonto weeyaan aad Qur-aanka akhrido. Marka isticaadadu sida saxda waa qabla alqiraa'a, Qur-aanka intaanad akhriyin ka hor baa la akhriyaya. Acuudu waxaan magan galayaa billaahi Ilaahay min ashaytaani arajiimi, shaydaanka naxariista laga fogeeyey baanan ka magan galayaa Rabbi subxaana wa tacaala inuu iwaswaasiyo, Qur-aanka akhrintiisana ii diido iyo tadaburkiisa iyo fahamkiisa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, magaca Ilaahay ee barakaysigiisa aan barakaysanayo ayaan ku bilaabaya, ayaan abtadiu aan ku bilaabaya maxay? Tafsiira hada alqur'aan ama qiraa'at alfaatixa ama qiraa'at albaqara, taasaan ku bilaabaya. Marka waxaa loo soo qadaraa bismi illaahi, waxaa loo soo qadaraa ficil baa loo soo qadaraa. Ficilkaasina wuxuu hadba munaasab ku yahay wuxuu qofku samaynayo. Haddaad imika cunto cunayso, bismi illaahi aakul baad leedahay. Haddaad akhriyaysa Qur-aankana, bismi illaahi aqra.
Haddaad wax qorayso, bismi illaahi aktub. Idan bismi illaahi, magaca Ilaahay baynu ku bilaabaynaa. Allaha Arraxmaani, naxariista guud iska leh, Allaha Alraxiimi, naxariista gaarkaa iska leh ayaan ku bilaabaynaa. Alxamdu, mahadoo dhan, lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay. Ilaahay baa iska leh mahad oo dhan, Ilaahay baa iska leh. Allaha rabbi alcaalamiina, uunka rabbigiisa ah. Caalamiin waa jamcu caalam. Caalamka Ilaahay abuurayna waxaynu markaa qiyaasi karna ma aha. Haddaba caalamiinta oo dhan Ilaaha Rabbiga u ah ee maamulayee sayidkooga ah ayaa mahadoo dhani u sugnaatay. Allaha Arraxmaani, naxariista caamkaa ee cid walba gaadhay leh, insi iyo jin iyo makhluuqaadba. Allaha Alraxiimi, naxariista gaarka ah leh oo mu'miniinta u naxariisanaya, si gaara ugu naxariisanaya muminiinta uguna naxariista. Ilaahayna markuu subxaanahu wa tacaala tilmaamayey waa kii lahaa: wa kaana bilmu'miniina raxiiman. Ilaahay wuxuu u ahaaday mar walbana u yahay mu'miniinta mid u naxariista oo mugdiyada ka saara oo nuurka u saara. Maaliki yowmi ddiin, Allaha maaliki yowmi ddiini, maalinta abaalmarinta iska leh. Maaliki iyo meliki baa la akriyaa. Maaliki waa Ilaaha mulkiye iskale weeyaan. Melikina waa boqorka maalinta abaalmarinta. Yowm ddiin waa yowm ljaza, waa maalinta la is abaalmarinayo ee dadka oo dhanba Ilaahay loo soo xashrinayo hortiisa, qof walbana lagu abaalinayo wixii uu galay iyo wuxuu gudayba. Intaa markaynu ku dhaafno intii Ilaahay subxaana wa tacaala lagu ammaanayay, addoonku Ilaahay ku ammaanayay, wuxuu Allah yidhi: iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin. Waxaa hadda la gudagalay in la sheego suuradda maqsadkeegiiba. Suuradda gebigeeguba intaasay isugu soo ururaysaa. Qur'aanka gebigiisana waxaa mukhtasar u ah Suurat Alfaatixa, say culammadu inoo sheegeen. Qur'aanka gebigiisu wuxuu kusoo biyo shubanayaa Suurat Alfaatixa. Suurat Alfaatixa gebigeeguna waxay kusoo biyo shubanaysaa iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Waana maqsadkiiba Ilaahay ka lahaa insiga iyo jinka abuurkooga. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: iyaaka, adiga unbaa. Markaa waxa hadlaya addoonkiiba hadlaya. Iyaaka, adiga un baan, Rabbiyow, nacbudu, ku caabudaynaa. Wa iyaaka, adiga uun baanu, nastaciinu, kaalmo ku weydiisanaynaa. Cibaado yaa iskale? Allah baa iskale. Kaalmanayaa markaa dalbaya? Addoonkaa kaalmo u baahan. Isticaanada ama kaalmada addoonkaa u baahan. Ilaahayna cibaadaduu leeyahay subxaana wa tacaala. Iyaaka, adiga uun baan, Rabbiyow, nacbudu, ku caabudaynaa. Waa la xasriyey, cid kaloonu caabudaynaa ma jirto. Cibaadaduna waa magac koobsanaya wax kastoo Alla jecel yahay. Ficil bay noqon, hadal bay noqon, wax muuqday yay noqonaysaa, wax qarsoon bay noqonaysaa. Wax kastoo Allahu jecel yahay waa cibaado. Xataa imaatat adaa can ariiqi waa cibaado weeye. Wadada oo aad wixii dadka dhibaya aad ka fogeyso waa cibaado weeyaan. Xataa maa tajcalu fii imra'atik waa cibaado. Waxaad islaantaada afkeyga gelinayso waa cibaado weeyaan. Ayib, Ilaahay baa jecel subxaanahu wa tacaala. Iyaaka, adiga un baan, nacbudu, ku caabudaynaa, Rabbiyow. Wa iyaaka, adiga uun baanu, nastaciinu, kaalmo ku weydiisanaynaa. Ayib, kadib intii gaarka u ahayd addoonku u baahnaa mar walba ayaa la bilaabaya. Wuxuu yidhi Allah subxaana wa tacaala, isagoo addoonkii cibaadadii ka warramaya, baryadii uu Rabbigii baryayey: ihdinaa, Ilaahow nagu hanuuni, asiraata, jidka, almustaqiima, toosan. Jidadku way badan yihiina, jidka toosan Ilaahu nagu hanuuni. Addoonkiibaa sidaa le. Salaad kasta oo tukato, ama jamac la tuko ama keligaa tuko, oo sidaa unbaad odhan ihdinaa, jamaca unbaad ku wadi. Odhan maysid ihdinii asiraat almustaqiim. Iyaaka acbudu wa iyaaka astaciinna odhan maysid. Waa iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Waxay taasi ku dareensiinaysaa markaa ummaddani inay tahay ummad keliya oo meel u wada jeeda. Ihdinaa, Ilaahow nagu hanuuni, asiraata, jidka. Jidkaa la sifeeyo, almustaqiima, toosan weeye. Siraata aladiina, kuwii jidkooga, Ancamta aada u badhaadhaysay, aada ku galladaysatay, calayhim korkooga. Badhaadhuu galay ama wuu galladaystay. Addoonka marka uu Ilaahay barwaaqeeyo, wax walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala miftaaxeega ayuu siiya. Marka waxaa jira addoommo Ilaahay ku galladaystay korkooga oo nicmo oo dhan Ilahay u dhamaystiray. Ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina, kuwii jidkoogii Ilaahu nagu hanuuni, ancamta aad ku galladaysatay ama aad ku baraaraysay, calayhim korkooga nicmadaada iyo nicmooyinkaaga, gayri lmaqduubi calayhim, kuwii loo cadhooday keyrkooda, waladaaliin wagayri daaliina, kuwii markaa lumay keyrkood ah, Ilaahw kuwaa wadadoodii nagu hanuuni. Dadkaa lagu galladaystay nicmooyinkana Suuratu Nisaa baynu ugu tegaynaa, Ilaahayoo inooga warramaya dadkaasi waxay yihiin. Waana afar kooxood oo keliya oo bani aadamku ay gaadhaan. Waxaa ugu horeeya, mansilada ugu sarreysa bani aadamku gaadho waa maxay? Nebinimo. Ilaahay markuu ka warramay wuxuu lahaa: waman yutic illaaha wاrasuula faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim. Kuwaasi waxay la mac noqonayaan oy la jiraan kuwuu Alla uu u badhaadheeyey. Oo wa-ayo ancama allahu calayhim? Min alnabiyiina wاlsidiiqiina wاshuhadaai wاlsaalixiina. Markaasaa Rabbi wuxuu yidhi: waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Cid lala rafiiqana kuwaasa ugu mudan. Idan adigu markaad salaada ku jirta, Rabbigaa waxaa weydiisanaysaa waddadii ambiyada inuu ku mariyo, waddadii sidiiqiinta, waddadii shuhadada, waddadii saalixiinta. Marun baana lagaa aqbalayba. Intaa haddaad wado, marun buu Ilahay ka aqbalay, dadka uu ku raacinaya. Ninka salaada wadi sidaasuu markaa u gaari karaa meelaha wanaagsan. Qofkaan tukanaynba muxuu markaa halkuu gaari kaasi? Laba kooxood wadaday mareen baa Ilaahay uu ka magan galayaa addoonku, waa Yahuudda iyo Kiristaanka qolada loo yaqaano. Qaarna waxaa la yidhi waa kuwii loo cadhooday oo iyagoo cilmi Ilaahay baray ayay Ilaahay wadadiisii gara mareen, cadho Allah ku dhacday. Markaa waanan u tegi doonaa asbaabaha ku keentay in cadhadaasi ku dhacdo. Suuratu Nisaa iyo ayaynu ugu tegaynaa insha Allah. Kuwa kalena waa nasaaradiioo jahli Ilaahay ku caabuday. Ilaahay jahli ayay ku caabudeen iyo aqoon la-aan. Sidaasoo kale qofku waxaa fiican inaanu Ilaahay ku caabudin jahliye, uu aqoon iyo cilmi ku caabudo. Suurat lfaatixa marka la akriyo, khaasatan salaada markaynu ku jirno, waxaa mashruuca in la yidhaahdo aamiin. Imaamka iyo markaa imaamku markuu yidhahdo aamiin, ma'muumkuna wuxuu leeyahay aamiin. Haddaad munfarid tahood keligaa tukanaysa, aamiin baad leedahay. Haddaad jamc la tukanaysana, aamiin baad leedahay. Waxaa halkaa inoogu dhammaaday tafsiirka Suurat lfaatixa. Ilaahay inagu anfaco. Waxaan idiin sheegay Suurat lfaatixa waa warkii oo kooban, Qur'aanku wuxuu ka warramay o dhan. Suurat lbaqara laga bilaabo ilaa birabinaasna warkii oo faahfaahsan weeye. Intay isugu soo biyo shubatay waa maxaan idhi? Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Suurat lbaqara, suuratu Ali Cimraan, suuratu Nisa, ilaa birabinaas laga gaarayo, intuba Rabbi uun bay kugu xidhayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacala hayna fahansiiyo. Suurat lbaqara. Ama suurat lbaqara fahiya min atwali suwari lqur'aan, suwarka Qur'aanka suuradda ugu dheer weeye. Waana suurad ku soo degtay Nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu hijrooday kadib. Suuraddani aayaadkeegu waa 286 aayadood. Waxaa ku jirta acdam aaya fi kitaab illah, aayadta ugu weyn kitaabka Ilahay oo markaa ah Aayat lkursiy. Waxaa ku jirta atwal aaya fi kitaab illah, aayadta ugu dheer kitaabka Ilaahi subxaanah wa tacaala. Waxay ku magacaaban tahay Suurat lbaqara, Albaqara, oo qisada markaa baqaradaasi ama saca waxaynu ugu tegi doonaa aayaadka soo socda ee ka waramaya qisada reer Bani Israa'iil. Fadaa'il bay leedahay suuraddani. Waxaynu kaga kaaftoomaynaa fadaaishaasi xadiidka uu warinaya Abu Hurayra radia allahu canhu ardaah fi musnadi alimaam Axmed wa saxiixi Muslim wagayrihima. Rasuulku wuxuu uhi calayhi asalaatu wasalaam: laa tajcaluu buyuutakum qubuura, waar guryihiina qabriyaha ka dhigina, guryihiina qabriyaha ka dhigina. Maxaa yeelay, faina albeyt aladii tuqra'u fiihi suuratu lbaqara laa yadkhuluhu shaytaan. Guriga lagu dhex akriyo suuratu lbaqara shaydaanku ma soo galo.
Intaasi waa waxaa laynoogu sheegayaa in Suurat Lbaqara ay xijaab kaaga noqonayso shaydaanka iyo sharkiisa. Haddaba gurigaan lagu akriyin, ka warran xaalkiisa? Shaydaankaa soo galaya weeye. Faina albeyt aladi tuqra'u fiihi suurat alfaatixa laa yadkhuluhu shaytaan, soo maha? Haye, gurigaan lagu akriyan, ka warran xaalkiisa? Shaydaankiibaa soo galay, uu ku dhaldhali, uu ku markaasi badan. Markaasaa labadii qofee isugu dhowaa ayuu istusi, markaasay kala irdhoobayaan. Markaasaa caruurta ka soo baxaysana ay noqonayaan kuwa moobilada dadka markaa dee kala yaacaya. Ayib, Ilaahay subxaanahu wa tacaala shaydaanka iyo sharkiisa Allah inaga badbaadiyo. Suurat Lbaqara waa awal suura oo lagu bilaabay xuruufta loo yaqaano alxuruuf almuqaaca, oo macnahoogana Ilaahay uu loo celiyo subxaanahu wa tacaala. Waxaanay astaan u tahay icjaaska Qur'aanka. Carabtii oo lugadooda lagu soo dejiyey Qur-aanka ayaa waxaa la yidhi: xuruufta aad garanaysaan buu Qur-aanku ka kooban yahay, balkeena. Waxaynu ugu tegi doonaa bogaga soo socda habeen dambe aan qaadanayno, iyadoo carabtii loogu taxadiyayo oo laleeyahay: bal haddii aad leedihiin Qur'aankan isagaa samaystay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, bal idinku keena, ya faatuu bisuuratin haye min mili, suurad lamida bal keena. Hadda waan arki doonaa haddii Ilaha yidhahdo. Allah subxaanahu wa tacaala suuraddan wax badan buu dhex dhigay, meesheedaan mid walba ugu tegaynaa. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala inuu inoo furo fahamkeega, tadaburkeegana Allah inoo furo. Ilaahay subxaana wa tacaala xikamka ku jirana kuwii gaadha Allah inaga dhigo, waayo Allah wuxuu yidhi: yu'ti alxikmata man yashaa waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayra kaiira. Xikmaduna waa hadalka toosan weeyaan, waa alqowl asawaab in Ilaahay ku waafajiyo subxaana wa tacaala. Tafsiirkana sidii kelimaadkii xalay culammadaba aad ka maqlayseen, marba marka ka dambayso Allah wax kaaga furaya subxaana wa tacaala. Sidaa daraaddeed baa culummadu qaarkood baa Suurat Alfaatixa gooni intaasoo beyj ugu sharaxay, oo dee hadda kitaabkanan ahayo dee in badanba uu kaga warramaya. Maqaamka marka inooma saamaxayo inaynu mid walba sidaa uga warano. Suurat Lbaqara, saan idiin sheegay, waxay soo degtay bacda hijrati lmustafa sala allahu alayh wasalam. Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yihi: alif laam mim. Waynu tilmaano alif laam mim waxa weeye macnaheegu Allahu aclamu bimuraadihi min dalik, Ilahay baa garanaya. Ista'hara Allahu bicilmi hadihi alxuruuf, cilmiga xuruuftan Ilaahay baa gooni la noqday jala jalaaluh. Qofkaad aragtay isagoo isku daya inuu macneeyana waa qof aan waxba fahmayn, waayo culummada oo dhan Allah subxaanahu wa tacaala cilmiga dadkii uu baroo dhan waxay ku dhaafeen Allahu aclamu bimuraadihi min dalika. Waxaana laga yaabaa inay tahay aayaadkii Ilaahay inagu adoonsaday inaan rumayno. Suuratu Ali Cimraan baan bilowga ugu tegaynaa, Ilahay oo ka warramaya aayaadka Qur'aanka. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu uhi: dalika ay haadaakani alkitaabu, kitaabka ah, laa rayba fiihi, ay laa shaka fiihi, wax shakiya oo xaqnimadiisa ku sugani ma jirto. Hudan, hanuun buu u yahay, lilmuttaqiina, kuwa Allah ka baqda. Kitaabkan Qur'aankii min adarajati aluulaa cidda uu hanuuniyo waa dadka Allah ka baqda subxaana wa tacaala. Haddaba si aanad isugu darin dadka Allah ka baqda, sifaadkoogii baa laguu sheegay, tilmaamahay leeyihin baa laguu sheegay. Iminka haddii shaqo lasoo iclaamiyo oo shaqadaana markaa aan sifaat loo sheegin, aan sifaat cidda la doonayo aan tilmaamahooga iyo darajada cilmigooga aan la samayn oon loo qorin, soo cid walba tegi mayso. Maalan shirkad baa waxay tidhi: maamule xafiis baan u baahannahay. Wax allo waxay darajo cilmi ay sheegtayna ma jirto. Meesha ayaa tegaya? Cid kastaa tegaya, soo maaha? Laakiin markay yidhaahdaan waa inuu haystaa markaa double master, ama waa inuu PhD haystaa, waa inuu markaasi 20 sano oo khibrada haystaa, yaa tegaya halkaa? Intaasi tilmaamaha la tegaya, soo maa? Haddaba dadku Qur'aanku hanuuniyo ama hanuunka u yahay ayaa halkan lagu sheegaya. Aladiina kuwa weeyaan buu Allah yihi subxaana wa tacaala, yuqiimuuna asalaata, salaada oogaya. Ninaan tukan ka waran xaalkiisa? Hanuunkuu ka fog yahay de. Ninaan tukan hanuun ka fog yahay, taqwana way ka fog tahay. Aladiina kuwa weeyaan buu Allah yidhi subxaana wa tacaala, yuqiimuuna asalaata, salaada. Aladiina kuwa yu'minuuna bilgaybi, wixii maqan oo dhan ee aanay arkayn rumaynaya. Meesha maxaa ka baxay markaa? Dadka qeybka iyo waxa maqan oo dhan diidan inaanay Qur'aanka ku hanuunayn si kasta haddii loogu dul akriyo. Aladiina kuwa weeyi muttaqiintu, kuwa Allah ka baqanay waxa weeye kuwa yu'minuuna rumaynaya bilgaybi, ay bimaa gaaba canhum, wixii ka maqan ee aanay arkayn kuwa rumaynaya. Ugu horeeya Allah subxaana wa tacaala. Ilahay maynaan arag, waynu rumaysanahay. Janno maynaan arag, waan rumaysanahay. Wayuqiimuuna asalaata waa sifadii labaad, salaadana oogaya, salaadana oogaya. Yani way tukanayaan awalan, haddana way oogayaan salaadii. Wa mima rasaqnaahum, wixii aanu ku arsaaqnay wax kamidana, yunfiquuna bixinaya, maalkaan ku arsaaqnayna wax ka bixinaya. Imise sifaynu halkaa ku haynaa? Imise tilmaamood baynu halkaa ku haynaa dadkii mutaqiinta? Saddex baan ku haynaa. Kow, aliimaan bilgeyb, inaad rumayso qeybka. Labo, inaad oogto salaada. Saddex, wuxuu Alla kugu arsaaqayna inaad wax ka bixiso. Waaladiina kuwa yu'minuuna rumaynaya bimaa kii, ay bima ladii, waa aladii kii unzila lasoo dejay ilayka adiga lagu soo dejay, iyo wamaa kii unzila lasoo dejay min qablika adiga hortaa, kutubtii Ilaahay uu ambiyadii kaa horeysay Nebi Maxamed uu ku soo dejay, allahuma salli calaa Maxamed, iyo kitaabka adiga lagu soo dejay kuwa rumaynaya muttaqiin la yidhaahdaa, kuwaasaana Qur'aanku hanuuninaya. Wa bilaakhirati, aakhirana hum iyagu yuuqinuuna yaqiinsan oo huba inay imanayso. Aakhirana waa maxay? Waa maalinka dambe ee Ilahay loo hortegayo. Imise sifa lagu tilmaamay markaa? Waxa weeyaan waa saddex sifa, waxaa lagu tilmaamay shan sifo. Tii koowaad waxay ahayd yu'minuuna bilgayb, ta labaad waxay ahayd yuqiimuuna asalaa, ta saddexaadna maxay ahayd? Wa mima razaqnaahum yunfiquun. Ta afraad maxay ahayd? Yu'minuuna bima unzila ilayka wamaa unzila min qablika, oo waa dad rumaysan kutubtu Alla soo dejiye hore iyo kitaabkan Qur-aanka. Ta u dambaysa shanaadna waa maxay? Wa bilaakhirati hum yuuqinuun, aakhirana yaqiinsan. Intaasi dadka laga helo ayaa muttaqiin la yidhaahdaa, waana dadka badbaadaya adduun iyo aakhiro. Waa dadkuu Ilaahay ugu ballan qaaday dhibaato kastoo ku dhacda in faraj Alla uga furo. Waman yattaqi illaha yajcal lahu makhrajan, waman yattaqi illaha yukafir canhu sayi'aatihi wayucdim lahu, waman yattaqi illaha yajcal lahu min amrihi wakaa. Dadkaa weeyaan. Kadib baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu siiyey dadkaa shahaaduu siiyey. Sow Suurat Alfaatixa kumaynaan arkayn in addoonku Ilaahay uu weydiisanayo hanuunka? Ya muxuu lahaa? Ihdina. Aayadda bal hadda eega soo socota. Allah muxuu yidhi? Ulaa'ika kuwaasi waa kuwee? Waa kuwii sifaadkooga lagu soo sheegay. Calaa hudan, hanuun korkii bay ku sugan yihiin. Waa kuwa hanuunsan. Ulaa'ika kuwaasi calaa hudan, hanuun korkiibay ku sugan yihiin, hanuunkoo min rabbihim, xagga Rabbigood ka ahaaday. Haye, marba hadday hanuuneen, maxaa haddana la sheegay? Maxay gaadheen? Wa ulaa'ika kuwaasi buu Allah yidhi humulmuflixuuna, iyaga uunbaa guulaystay bu Ilahi yidhi subxana wa tacaala. Almuflixuun waxay heleen wixii lagu badbaadaya adduun iyo aakhira. Kuwa sifaadkaale horta way hanuunsan yihiin. Markay hanuuneen oo hanuunkii Allah ku tilmaamay, haddana wuxuu way guulaysteen, khalaas. Haddana dad Ilaahay uu ku sheegay inay hanuunsan yihiin oo ay guulaysteen, looma cabsoonayo. Ilaahay kuwa haynaga dhigo subxaana wa tacaala, sifaadkoogiina kuwa yeesha Allah inaga dhigo. Ulaa'ika ishaaradaasi waxay ku dhacaysaa dadkii laga soo sheekeeyey oo dadkii mutaqiinta ahaa. Ulaa'ika almuttasifuuna bi hadihi sifaat, kuwaa sifaatkaa ku tilmaaman hee calaa hudan, hanuun korkii bay ku sugan yihiin. Hanuunku midkaynu faatixada, suurat Faatixa ku weydiisana Ilaahay, soo maaha? Idan anta ayuha almu'min idaa wujidat hadihi sifaat fiik faclam anaka min almuhtadiin, dadka hanuunsan baad noqonaysa. Allah inaga dhiga kuwa. Allah wuxuu uhi jala jalaaluhu: ina aladiina kafaruu sawaء calayhim aandartahum am lam tundirhum laa yu'minuun, khatama allahu calaa quluubihim wacalaa samcihim wacalaa absaarihim gishaawa walahum cadaab cadiim. Dadku waa saddex: mu'miniin iyo kaafiriin iyo munaafiqiin. Mu'miniintii warkoogii waa lagu siiyey, sifaadkoogiina waa lagu siiyey, meeshay ku dambaynayaanna waa lagu siiyey. Gaaladiibaa hadda la galaya. Isku dar wixii gaal un ahaaye Ilaahay ka kufriyey, noocuu doonaba ha noqday, ayaa laga warramaya. Allah wuxuu uhi: in aladiina kuwa kafaruu kufriyey, Sawaaun calayhim, waxaa isugu mida oo isugu mida korkooga, a andartahum u digtayaa, am lam tundirhum umaa digina, laa yu'minuuna rumayn maayaan. Oo maxaa dhacay markaa? Heerkaa maxaa gaadhsiiyey? Heerkaa waxaa gaadhsiiyey, eeg, khatama Allaahu, Ilaahay baa khatmi ku sameeyey oo daboolay, calaa quluubihim quluubtooda korkeed, wa calaa samcihim iyo dhagahoogaba Allah daboolay. Qalbigoogu khayr wuu ka xidhan yahay, dhagahooguna khayr waa ka xidhan yahay. Wa calaa absaarihim, aragtidooda ama indhahoogana waxaa korkooga saaran ghishaawatun, dabool baaba saaranba. Ayib, yacni meel alla meel kastoo khayr iyo wanaag lagu hayo iman kari maayo, ma imanayo. Bal wuxuu isku dayayaa meel kastoo khayr lagu hayo inuu damiyo. Heerkaa markuu qofku gaadho maxaa dhacaya markaa? Waanada iyo waxusheegu iyo waxusheeg la-aanta waa isugu midu. Waa sidii dhagaxoo kale, aatixi sakrati yowma la yuhinuha. Waa nin dhagax raba inuu maalin uun maro ka dhigo. Dhagax siduu utumayo dhagaxu maro muu noqon maalin uun? Ma noqonayo. Dhagax weligii waa dhagaxu. Waxay tiraa Soomaalidu dhagax tuurid iyo taabasho iyo tantoobo isugu mid uun, waa isaga taal bayna saddexdaa isaga taal, waa isku mid. Haddaba dadkani heerkaa waxay ku gaadheen waa maxay? Macaasidoodii baa badatay, la dagaalankii diinta ay ku hayeen baa badatay. Waxay gaadheen inay noqdaan heer waxbana aanay gelin. Khatam Ilahay kuwa inagama dhiga subxana wa taala. Ina aladiina kuwa kafaruu kufriyey, sawaaun calayhim waxaa isugu mida kuwa a andartahum u digtayaa am lam tundirhum umaa diginaa, hee, laa yu'minuuna rumayn maayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala qofkuu Ilaahay shaqaawiyo habaarqabid Ilaahay ku xidhay, qofkaasi diyaar noqon maayo. Waxaa la rabaa addoonku hadduu rabo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala toosiyo hanuuno, wadadii lagu toosay inuu yimaadaa la rabaa. Ya wadadii lagu toosay inuu yimaado ayaa la rabaa. Haddaad maanta aada rabto shaqo, dee wadadii shaqada aad ku helaysaad maraysaa. Waddadaa haddii aad marto oo markaa sidii la rabay aad u marto, dee shaqadii waad helaysaa. Ka waran inaan waddadiiba marayn oo la shaqaa lai diiday? Mar baan taa ka warramo, mid baa wuxuu yidhi hanuunkiina waxaa ku sameeya buu soo qoray, muxuu ahaa, uu commenti kusoo qoray, hanuunkiina waxa dee sidii wixii dubjirinta ay ku caayeen dadka, hanuunkiina waxaa ku sameeya. Kaasoo kale war xaalkiisa marka, kaa ka warran xaalkiisa. Ya Ilaahay nagama dhiga dadka noocaasiya. Khatama Allahu calaa quluubihim wa calaa samcihim wa calaa absaarihim khishaawa. Labadaa waa la kala jaraya, halkaa hore ayaa lagu deynaya. Khatmigu wuxuu ku dhacaa qalbiga iyo dhagaha ayuu ku dhacaa, daboolkana waa indhaha weeye. Sidaa daraaddeed halkaa waqfi laazima ku jira, waqfi taam ama laazima ku jira barta. Khatama Allahu, Ilaahay baa khatmiyey, calaa quluubihim quluubtooda korkood, wa calaa samcihim iyo markaa maqalkoogaba Ilaahay baa daboolay. Halkaa ma ku joogtay? Waxaad bilaabaysaa markaa wa calaa absaarihim, indhahooga korkoodna waxaa saaran ghishaawatun, dabool. Intaa markii lagu sifeeyey dee maxaad sugi? Berritoole dad mutaqiina unbaa badbaadee. Walahum waxaa usugnaaday buu Allah yidhi subxana wa tacaala cadaabun, cadaab baa usugnaaday, cadaabkoo cadiimun weyn baa usugnaaday. Ilahay kuwa inagama dhigo, wadadana Ilaahay nama mariyo subxana wa tacaala. Qoladii saddexaad waa dadka ugu khatarta badan islaamka. Maantana way tira dhaafeenba, maantana way tira dhaafeen, iyagoo noocyo kalea, magacyo kale wato oo nooc kalea ayay daf yihiin maanta, laakiin sifaadkoogaad ku garanaysaa. Ilaahay magacyo dad kuuma sheegee, sifaat buu kuu sheegaa. Haddii cid la ammaanayo, sifaat baa lagu ammaanaa. Iminka intaa mutaqiinta markii la sifeynayey, miyaad aragteen nin la leeyahay, maad aragteen sifo lagu daroo la yidhi waa dadka cascas ama dadka madmadow, ya ama dadka qoladaasa ama dadka carabta ah ama dadka, maad aragteen? Waxaas ma jiraan, qiimo ma laha, qiimo ma laha. Sifaadka uu qofku qiimaha ku helayo waa intaa la sheegay. Adiguna waxaad baadi goobtaa dadka inaad ka mid noqoto. Wa min annaasi, dadka waxaa kamida buu Allah yidhi subxaana wa tacaala, man cid baa kamida yaquulu odhanaya aamanaa, waan rumaynay, bilaahi Ilaahay iyo bilyowmi alaakhiri, maalinka dambaan rumaynay buu leeyahy. Anigu Ilahay maalinta dambaan rumaysanahay, laakiin waa beentiiyo wamaa hum ma aha bimuminiina, kuwa Ilahay rumaysan ma aha, maalinka damba kuwa rumaysanna ma aha. Oo haddaa maxaa waxaa ku kalifay? Yukhaadicuuna Allaha, Ilaahay bay rabaan inay dagaan, iyo waladiina kuwa aamanuu, aliya nebi rumeeyey. Wamaa yakhdacuuna, xaqiiqa ahaana ma dagayaan, ilaa anfusahum, nafahooga mooyaane.
Wax kalooy dagayaan ma jirto. Wamaa yashcuruuna, ismana dareensana inay naftooda un dagayaan. Horta haddaad wanaagsanaato, yaad u wanaagsanaanaysaa? Naftaada. Haddaad xumaatana, yaad u xumaanaysaa? Soo naftaada maaha. Idan kani markuu leeyahay, isagoon Ilaahay rumaysanin, mu'miniin yahay, Ilaahay baan rumaysanahay markuu leeyahay, sow naftiisa un ma dagayo? Ma cid kalu dagaya? Cid kalu dagaya ma jirto. Muminku isaga waxaa laga yaabaa daahirkiisaas inuu qaato, idhahdo waayo qof mu'minaad tahay, laakiin xaqiiqadiisa yaa og? Yaa guntiisa u dhaadhacaya? Allah jala jalaaluh. Idan kuwaasi Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamay sifaat lagu garanayo. Sifaadka bal aada ugu fiirsada. Allah wuxuu uhi jala jalaaluh: wa min annaasi, dadka waxaa ka mid a, man, cid baa ka mid a, yaquulu, odhanaya, aamanaa, waan rumaynay, bilaahi, Ilaahay, wa bilyowmi alaakhiri, maalinka dambaan rumaynay. Wamaa hum, ma aha, bimuminiina, kuwa Ilahay rumaysanna ma aha. Maxay sidaa u samaynayaan? Yukhaadicuuna Allaha, Ilaahay bay siyaasaday isleeyihiin oo daga isleeyihiin, waladiina, iyo kuwii, aamanuu, aliya Nebi rumeeyey. Wamaa yakhdacuuna, mana dagayaan, ilaa anfusahum, nafahooga mooyaane, cid kaloo dagayaana ma jirto. Wamaa yashcuruuna, mana dareensana inay naftooda dagayaan, mana dareensana. Waxay tiraa Soomaalidu, karis cun hee iyana wax kula dee, soo ma? Ninkan haddii iimaankii uu ka run sheegi waayey, isagoo unbay dabarsan. Falan yadura Allaha shay-an, wax alla wuxuu Ilahay ku dhibaya ma laha. Nimankan xaalkoogu waa sidii? Fii quluubihim, quluubtooda waxaa dhexdeed ku sugan, maradun, xanuun baa ku sugan. Maradkaas waa maxay? Shaki baa galay. Nimankani way shakisan yihiin, waa dad fulaya. Horta munaafiqiintu waa dadka ugu fulaysan. Ina ninka gaalkii mabda'iisan waa kan dee markaa isagu qaatay ee wixiisii caddaystay. Munaafiqu, dadka badanaa munaafiqiinta noqdaa waa dadka markaa fulayda ah ee shakhsiyaadkooguna ay daciif tahay, naftooda aanay fiicnayn. Fii quluubihim, quluubtooda waxaa ku sugan dhexdeed, maradun, xanuun. Fazaadahum Allahu maradan. Labaynu ku macnaynaynaa, laba dariiq baa loo macneeyaa. Inaad ka dhigta markaa habaar oo tidhahdo fazaadahum Allahu maradan, Ilaahay xanuun ha u kordhiyo dadkaas inaad tidhaahdo, iyo inaad ka waranto oo tidhahdo fazaadahum Allahu, Ilaahayna wuxuu u kordhiyey, maradan, xanuun buu ugu sii daray. Walahum, waxaa u sugnaaday, cadaabun, cadaab baa u sugnaaday, cadaabkoo aliimun, xanuun kulul. Oo muxuu ugu sugnaaday? Ma Rabbi baa dulmiyey? Maya. Bimaa kaanuu yakdibuuna, beenayntay xaqa beenaynayeen daraaddeed. Kullu shay sabab bay yidhahdaan Soomaalidu markay Carabiga ku hadla, kullu shay sabab, shay kasta horta sabab buu leeyahay. Nimankan waxaa halkaa gaadhsi waa maxay? Takdiibkooga, waa beenaynta ay beenaynayaan xaqa Ilaahi subxaana wa tacaala. Sifaadkooga maxaa ka mid ah? Eega. Waidaa qiila lahum, marka lagu yidhaahdo, laa tufsiduu fi lardi, waa dhulka fasaadinina, war daroogada naga daaya, war balaayadan iyo waxaan wadaa naga daaya, war waddada Ilaahay raaca, marka lagu yidhaahdo, qaaluu, waxay odhanayaan, inamaa naxnu, anagu waxaan nahay uun, muslixuuna, kuwa xonaajinaya. Badow baa tiina, warkama haysaane. Waxa weeye tanay ka dhowdahayba, tanay ka dhowdahay waxaynu u soconno aynu baadi goobayno, oo ah markaasi inaynu ku biirno caalamka. Dee waa dadka munaafiqiinta qaarkood baa soo hadla, ila ka daaya balaayadan, ka daaya maalmahan baatilkees aad samaynaysaan, ka daaya. Ilaa heer markaa lasoo gaadhsiiyey in la sameeyo markaa maalintii maxay ahayd, faraxalka adduunka, maalintii faraxalka adduunka. Ayib. Waidaa qiila lahum, marka lagu yidhahdo, laa tufsiduu fi lardi, dhulkaa fasadeen, munaafiqiinta marka lagu yidhahdo, qaaluu, waxay yidhahdaan, inamaa naxnu, anagu waxaan nahay uun, muslixuun, wax kaleba ma nihin, dad wax wanaajinaya uun baan nahay. Alaa hooyay dadiyo baraaruga bu Alla yidhi, inahum iyagu, hum iyagu, almufsiduun, iyaga un baa wax fasaadinaya Alla yidhi subxana wa tacaala. Cid kaloo fasaad wadaaba ma jirto iyaga mooyaane. Walaakin hase ahaatee laa yashcuruuna, isma dareensanaa. Nimanka dareen la'aan baa ku dhacday. Isaga oo baatil wado, ifsaad wado, haddana wuxuu haystaa inuu islaax iyo wanaag ka talinayuu u haystaa. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi, ina nimankaa lasii laynoo sii sheegayaaye, waidaa qiila lahum, marka lagu yidhahdo, aaminuu, rumeeya, kamaa aamana naasu, siday dadku u rumeeyeen, mu'miniintu siday Ilaahay u rumeeyeen shaki la'aanta, idinkuna u rumeeya, qaaluu, waxay odhanayaan, anu'minu, miyaanu rumaynaynaa oonu u rumaynaynaa, kamaa sidii aamana sufahaau, dadka caqligaabka. Asafiih waxaa la waa qofka caqligiisa aanu ku fillayn. Nimankan iska rumeeye uu nin yidhi risaalaan Ilaahay igu soo dejiyay, nimanka iska raacay uun, ma siduu ay u rumeeyaan baanu u rumaynaynaa bay yidhahdeen. Ilaahay baa iyaga sheegay inay bilaa caqli yihiin oo wuxuu yidhi: alaa hooyay dadihu baraaruga, inahum iyagu munaafiqiintani Hum iyagoo unba asufahaau kuwa caqligaabka ah, iyagaa caqligaaban, walaakin hase ahaatee laa yaclamuuna, ma garanayaan. Iskumaba haysta ninkan inay wax ka dhiman yihiin. Waa kanoo wuxuu haystaa markaa inuu isagu adduunka mashriq iyo maqribba og yahay wixii markaa manfaco iyo wanaag ku jira. Walaakin laa yaclamuun buu Allah yihi subxaanahu wa tacaala. Waidaa marka laqu ladiina kuwii ay la kulmaan aamanuu aliya nebi rumeeye, markay la kulmaan munaafiqiintu oo dadkii muminiinta ay u yimaadaan, qaaluu waxay odhanayaan aamanaa, waan rumaynay, hore idinkaa idinla jirnaayo waan rumaysanahay bay odhanayaan. Ilahay subxana wa tacala waan rumaysanahay. Waidaa khalow markay la gaar noqdaan ilaa shayaaiinihim, madaxdoodii shayaaiinta ahayd ee insiga ahayd markay gaar la noqdaan ee munaafiqiintii gaalada ay u tagaan, qaaluu waxay odhanayaan inaa anagu macakum, idinkaan idinla jirnaa. Oo haddaa maxaad muminiinta ka doonteen? Inamaa naxnu anagu waxaa nahay uun mustahzi'uuna, kuwa ku dheeldheelaya. Nimankan aanu u tegno daacaduma nihina, waanu ku jeesjeesaynaa bay, waanu ku dheeldheelaynaa, sidaa daraaddeed anagu idinkaan idinla soconnaa bay leeyihin. Allah baa wuxuu yidhi Allahu Ilaahay baa yastahzi'u ku jeesjeesi bihim yaga. Macnaha shaqaday qabteen, camalkay qabteen ee beenbeenta ah ee mu'miniinta ay ku dagayaan, camalkaa wax lamida berri toola lagu samayn doonaa. Inta mu'miniintii ee nuurkooga taam looga dhigo ayaa munaafiqiintii nuurka laga daminaya, sidaynu ugu tegi doono Suurat Alxadiid. Markaasay ku odhanayaan unduruuna naqtabis min nuurikum, warna suga aan nuurka idinka qaadane. Markaasaa lagu odhan doonaa qiila irjicuu waraa'akum faltamisuu nuuran, xagga dambaa nuurka laga soo qaadanaya, xaggaa ku noqdo nuur raadiya. Faduriba baynahum bisuurin lahu baabun baatinuhu fiihi raxma wadaahiruhu Markaasaa maxay odhanayaan? Alam nakum macakum? Qaaluu balaa walaakinakum. De munaafiqiinta waxaan maanaan idinla tukan jirnay, soo nagii jihaadka idin raaci jirnay, soo nagii idinla tukan jirnay, soo nagii safka idinkula jirnay bay odhanayaan, soo maaha? Waxay odhanayaan mu'miniintii bala walaakinakum fatantum anfusakum watarabastum wartabtum, haye, wagarakum wagaratkum alamaaniy xataa jaa amru llah. Sidaasaa lagu odhanaya. Mana istihzaa'igii ahayn adduunka markay joogeen maxaa muminiinta waad la soconnaa. Halkaasuu Allah subxaanahu wa tacaala la sugay. Saa daraaddeed munaafiqiinta muslimiinta dhexdooda dhiigooga lama daadiyo, waa laga guursadaa, iyagana waa loo dhisayaa inay nifaaqu asal bahalku ku jiraa qalbiga, laakiin arrintoodu qiyaamaha ayay soo baxaysaa. Haddaad rabto inaad ogaatay iminka sifaat unbaad markaa ogaana sifaatka. Haddaad aragta nin fasaad un ka shaqeeya, marka fasaadka iska daa la idhahda le anigu islaax baan ka talinaya, badow baa tihiine, waxaad ogaataa ninkaasi inuu soo galay maxay? Isagoo odhan maysid munaafiq baad odhan maysid, iska jir, laakiin muxuu soo galay? Sifaadkii hoostaad ka xariiqan. Markaa hawshiisu ninkaa way adag tahay. Marba hadduu leeyahay isagoo fasaadkaa ku jira muslix baan oo waxbaan hagaajinaya, hawshiisu ninkaa waa sifaadkii munaafiqiinta. Ilaahay baa wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, Allahu Ilaahay baa yastahzi'u bihim ku jeesjeesi nimankaa. Sida loogu jeesjeesayna waan idiin sheegay, sooma? Wayamuduhum Ilaahay wuxuu u ziyaadin fii tuqyaanihim xadgudubkooga dhexdii yacmahuuna, iyagoo ku wareersan oo ku dhex wareegeysanaya, kaba bixi maayaanba, shakigaasay ku dhimanayaan haddaanay Ilaahay u toobad keenin, camalkoogana aanay hagaajin oo aanay fiicnayn. Ina munaafiqu hadduu toobad keeno iyo gaalkuba Ilaahay waa u dhaafaya subxaana wa tacaala, saynu ugu tegi doono suuradaha inoo soo socdaan. Allah wuxuu sheegay nimankana halkay ku dambaynayaan iyo siday yihiinba. Waxaa laynoo sheegay mu'miniintii muttaqiinta ahaa inay hanuun korkii ku sugan yihiin, dad liibaanin ay yihiin, soo maha? Bal munaafiqiintiina eega. Ulaaika kuwaasi waa kuwee markaa? Kuwii sifaadkooga laydiin sheegaya munaafiqiinta ahaa, aladiina kuwa weeye ishtarawu dalaalata baadidii ku iibsaday bilhudaa hanuun. Hanuunkiiba inta suuqa geeyey bay baadi soo qaateen. Famaa rabixat may macaashin tijaaratuhum ganacsigoogaasi ma guulaysan weeye, ma macaashin weye. Yani tijaaratuhum haadihi lam takun raabixa, mid macaashtay oo ay ku guulaysteen tijaaradooda iyo ganacsigaasi ma aha. Hanuunkiina maxaa la yidhi? Wamaa kaanuu may ahaan muhtadiina kuwa hanuunaya. Idan kuwan khasaara la biday, soo maaha? Mu'miniintiina wanaag baa la biday. Ulaaika kuwaasi Ay aladiina dakara Allahu sifatahum, waa kuwa Ilahay sifaadkooga sheegay. Aladiina kuwa weeyey ishtarabu dalaalata, baadidii ku iibsaday, bilhuda, hanuun, yani badala alhudaa, hanuunka bedelkiisa maxay qaateen? Baadi bay soo qaateen. Famaa rabixat, may macaashin, tijaaratuhum, ganacsigoogaasi ma macaashin oo kumay guulaysan. Yani qofku markuu tijaaradiisa uu ku macaasho, waxaa la dhahdaa markuu ra'samaalkiisiina uu markaa u yaalo, faa'iido kalena uu helo. Kuwani xataa ra'samaalkii baa ka baaba'ay. Wamaa kaanuu, mana ay ahaan, muhtadiina, kuwa hanuunsanna may ahaan. Cashirkeenna caawa halkaasaynu ku darina. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Moxamed.